Cismaan waxaa igu maqaalo ah inuu ahaa ninka ugu salaada badan fanaaniinta Waaberi.
Haa. Salaad iyo soon midna kama tegi jirin. Waxaan lala arkayn baa isaguna muuqday. Waa Cismaan maskaxdiisii bay ahayd. Wixii isaga u muuqday dadkan lama arkayn.
Maalintuu dhiman doono waxaa la yidhi shimbir yar ayaa halka ku jiray soo dul istaagtay.
Ah. Waabay dul fadhiisay.
Way tegiba weyday ilaa intuu dhimanayay.
Ilaa maa uu go'ay.
Way kici, haa.
May kicin. Markuu go'ay ayay iyana kadin kaga boodi baa layidhi maalintii.
Waqtigii waddanka laga maqnaa ayay ahayd.
Haa.
Dadku waqtigaas siday u soo dhaweeyeen sidee?
Alla, dadku way jeclaayeen heeska maaragtay. Dadka ugu ninka ugu ildheerba dadka ugu ayaan diran waa ninka ugu wanaagsan ayuunba haddana dadka ugu ayaan diran ayay ka hadlaysay.
Waxaan la arkayn baa isaguna muuqda.
Haa, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqday. Waxaan lala arkayn qofkan kale ma arkayo, isaga arkaya. Waxaan lala arkayn baa isaguna muuqday. Waa Cismaan maskaxdiisii bay ahayd. Wixii isaga u muuqday dadkan lama arkayn.
Cismaan waxaa igu maqaalo ah inuu ahaa ninka ugu salaada badan fanaaniinta Waaberi.
Haa. Salaad iyo soon midna kama tegi jirin, ma garatay?
Waa ehel cibaado ah.
Nin Ilaahay iyo muslimkiisa Ka nabadgale.
Sharciga ku adag.
Cismaan sharci baaba layidhi.
Cismaan sharci, haa.
Haa, Cismaan sharci baan odhan jiray, laakiin wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan oon dadka dhibin oo awliye abu, wallaahi bilaahi tallaahi ah.
Awliyaa.
Laakiin dee heeskani magaaladu siday u qabsatayba lama arag beriga. Mar keliya idaacadda lagama saari jirin. Isagu waxaa uu arkayay, dadku lama arkayn. Ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan dar.
Allah u naxariisto Cismaan Aadan Xuseen. Waxaa igu maqaalo ah Abubakar buu ku dhintay.
Abubakar buu ku dhintay, haa.
Maalintuu dhiman doono waxaa la yidhi shimbir yar ayaa halka ku jiray soo dul istaagtay.
Waabay dul fadhiisay.
Way tegiba weyday ilaa intuu dhimanayay.
Ilaa maa uu go'ay.
Way kici, haa.
May kicin. Markuu go'ay ayay iyana kadin kaga boodi baa layidhi maalintii.
Waqtigii waddanka laga maqnaa ayay ahayd.
Haa. Madaxiisaasay fadhiisatay shimbiriiri baa lagu yidhi. Buulkii ku jiray intay soo gashay ayaa halkaa madaxiisii fadhiisataa layidhi. Dabeetana markay naftu ka dhacday ayay iska baxday.
Allah u naxariisto. Waa hagaag. Bal hadda waxaad ka warantaa waktigaa aad ku jirtay fanka, heestaas waktiga aad qaadayseen waxay ahayd baan filayaa ilaa misadii bay ahayd?
Adigu 80 iyo meelaha iyo
80 iyo afartii meelaha miya?
Iyo 40-kii adigu meelahaasay ahayd, haa.
84 meelahaas ahayd.
Markii dee aynu baxaynay horteed yarun bay ahayd.
Waan gartay. Yar kacdoon ku jiray.
Markii kacdoon ku jiray ayuunbay horteed yarun bay ahayd. Maalmahaasun baa la qabtayba, way cusbaydba markaa.
Waktigaa waxaa jirtay iminka marka hees la duubayo in hal maalinba lagu qabtoba ayaa dhacdo oo muusigii intu hal qof tumo deedna codkii la geliyo dhagma. Waktigaa mudday heestu qaadan jirtay in lasoo xafido caynka. Bal hadda siday intee hees ku xafidi jirteen ama riwaayad ku xafidi jirteen?
Waxay ahayd Walaalo, waxay ku kala macaan yihiin hortaan kuu sheego. Waxa weeyaan wax iminka laguu dhiibay ayaad adigoo aan qofkuna codka inuu macaanaysto wixiiba fiican.
Dhadhansado.
Kalsooni naftiisa uu ku qabo, ma garanaysaa? Waxana leef baa loo heesaya. Dawaarmay ahayn. Waxa weeyaan qofku inuu kalsooni naftiisa ku qabo oo isagii wixii ku kalsoon oo heeskii si fiican uga soo baaraandigay oo codkiisii runta ahaa ku qaadaya inuu ku qaado. Ma garatay? Dee iminkana walaalo oo laga soo baaraandigay oo soo xafiday oo leef lagugu tumayo ood xil iska saartay inaad adigu qaadayso egata.
Intee leeg baad ku qaadan jirta hal hees marka la xafidayo?
Dee waxay nagu qaadan jirtay
Ka soo qaadba heestan imika ninka ugu leerba.
Adigu tan deg deg baabaanu ku xafidnay. Laakiin dee ruwaayadayaga markaanu xafidayno ugu yaraan bil baanu xafidayn. Bishaasaa la xafidayaa, waa la macaaneynayaa, waa la isdheheesaa iyo sheekada laysku googoynayaa, waa la isdhexgelinayaa, waa la isdhexgelinayaa. Way maalinba maalinta ka dambaysay macaanaanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysay kuusii macaanaanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa halka daluusha gufaynaysaa. Dee saasaan fanku saas u ahaa. Laakiin imika one time imakaa lay dhiibaya, imikana waan qabanaya. Dee mahees baa ma dhegaysatay heesaa hore?
Aad iyo aad.
Miisigaystu markuu kuu tumayo codkaagu intuu ku jiro durbaan mooyaane miisig ma maqlays.
Ridamkii boonka.
Ridmo mooyaane ma maqlaysid wax kale. Intuu mar allayaala markuu ka baxana waa sadhan oo qalabaa la tumaya. Mar allayaala markaad adigu sidaa uga baxdana wuu gelaya.
Bal ku arag qof wax yaroo dhiiq kale oon ridmada ahayn codkaagu markuu jiro madarkay iminkana waxaynaan garanayn ayaa la tumaya. Codkii oonad ka baarandin, oonad xafidin, oonad macaanaysan, oonad qurxin ayaa meeshii lala tegaya. Dee mixer baa iyaga qurxiyee iyo wax la mariyee, dee annaku waxaa maanaan haysanin, ma garanaysaa? Casrigan baa iyaga caawiye qoladan dambe.
Waa codkaagii oo
Waa codkaagii oo kalayda ayaa baxaya.
Waa laydin kala baxaya.
Waa laydin kala baxaya, adiga miisigaystaa iyo dadweynaha laydin kala baxaya.
Bal hadda waxaad ka warataa fanaanka kalsooni intee leg bay siinaysaa markuu heesayo, markuu masraxii soo istaago ee ay dhowr iyo toban qof ka dambeeyaan oo muusig ku tumaya daba taagan yihiin ee heesta kala qayb ka gelayaan, iyo markuu keligii soo istaago hal nin ka dambeeya amaana cidba ka dambeeya?
Ma jirto.
Ee uu
Niyad baad u heesaysaa, niyad. Waad jeclaysanaysaa miisiga baxayaad jeclaysanaysaa, ma garanaysaa? Codkaagii baad maqlaysaa iyo miisigii baad isu maqlaysaa, adigii baad jeclaysanayaba heeskii. Iga gee maaha, iga dhiib, iga tuurna maaha.
Raggii technicianka ahaa waxda ka duubi jiray markaa yaad ka xasuustaa?
Ma qoladii waxaa naga duubi jirtay dee waxa Cismaan Daahir Caabi kowdhe.
Cismaan Daahir Caabiye ma?
Qolada farsamada waxay ahayd Cismaan horta Cismaan Daahir Caabi baa noogu Alla Ilaahay naxariista jannaa siiye.
Allah u naxariisto.
Qoladan tiknikada Siciid baa la odhan jiray, inan Siciid la odhan jiray baa.
Xagga waa beri.
Ha, iyo Fuaad Bicrif iyo
Iyo Fu'aad Bicirif iminkana nool.
Haa.
Jooga Hargeysa.
Labadooduba way joogaa.
Ha, Fu'aad Bicirif Siciidna uu joogaa oo shaqeeya.
Siciidna wuu joogaa, haa.
Sax.
Waxba laygu leeyahay, wuxuu leeyahay meel Kaah.
Kaah. Ah, halkan
Ayuu sheeg la leeyahay. Labadooduba way joogaa.
Sax, haa.
Iyagaa noo ahaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin fankan iyo fankii hore. Qofku wuxuu jeclaysanayay midhahan ka soo baxaya iyo miisigan loo tumayo, ma garanaysaa? Si niyada ayaad u heesaysaa. Dee iminkana waaba igagee, waa la dawaarinaya dhararag midhmidhaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa saa doonaysaa, lagaa qabanaya sidaa iyo sidaa iyo sidaa saa doonaysaa, waa la isu geynaya. Marka anaku mixerna maanaan haynin, waxaanu isu kaayo geeyana maanaan haynin. Dadweynaha iyo qofka iyo miiskaasuma loo kala bixi jiray.
Heese kaloo badan baad qaaday oo dee Somalilaanta intii aanu joognay ah, laakiin horta weli inta organ laguu tumay oo ma jirta xilligan dambe?
Ya.
Dee sidaan imika wax loo qabto marna ma qabato.
Dee imika heesiba mayno.
Inta dambe Ha, laakiin qaabkan wax loo duubo marna ma duubta?
Qoladaa yaryar baan u daynay. Ha.
Horta yaa awoodale, ya abuurideedale, ajasheena yaa tara.
Haddii aan islaam nahay, asluubtii xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo, Allah ka cabsigiine. Sidaa eegaanahayey, haddaan laynaba tumin, ayaan baynu leenahayey.
Istaafuru la dhahaye.
Ayaan baynu leenahayey.
Istaafuru la dhahaye.
Maskaxda lagabaarobay, maskaxda lagabaarobay.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan arkaynba isaguna muuqdee.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee.
Ya adduunya bixin kara, ya arwaax wax siin kara.
Qofna eber ka dhigi karaa.
Sidii uun arsaaqada inagu qaybinaynaa aflagaday weel aakhira ku segne. Intaa lagsaseega inaaniyadowgii isaab garanna waayene.
Istaafuru la dhahaye.
Isaab garanna waayene.
Istaafuru la dhahaye.
Maskaxda laga abaaroobaye. Maskaxda laga abaaroobaye.
Ninka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynaa isaguna muuqdee.
Ninka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynaa isaguna muuqdee.
Madaxyaa eedmanin kara. Ya ammaanada u dira. Abaal yaa ka marin kara.
Ma ogtihiin iblayskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaadan waayo Allah caasi weeye. Ixtiraamka diintiyo isaateeciteeniyo sharcigaba waa ilowdeen.
Istaafuru la dhahaye.
Sharcigaba waa ilowdeen.
Istaafuru la dhahaye.
Maskaxda laga abaaroobaye. Maskaxda laga abaaroobaye.
Ninka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynaa isaguna muuqdee.
Ninka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynaa isaguna muuqdee. Maskaxda laga abaaroobaye. Maskaxda laga abaaroobaye. Maskaxda laga abaaroobaye.